Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin xigmad badan baa waxaa la weyddiiyey, jacaylku halkee ayuu ka bilowdaa, halkeese ayuu ku dhammaadaa? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu ka bilowdaa indhaha, isla indhaha ayuuna ku dhammaadaa. Waxaa la weyddiiyey, sidee bay ku dhici kartaa middaasi? Wuxuu yidhi, jacaylku wuxuu ka bilowdaa il wax aragtay, wuxuuna ku dhammaadaa ilin ka timid isla ishii wax jeclaatay markii hore. Ama wuxuu ku bilowdaa aragti xeel dheer, wuxuuna ku dhammaadaa ilin ka imaadda isla ishaas. Jacaylku kuma weynaado oo kumana koro muddada dheer ee aad isgaranaysaan qofka, ee wuxuu ku weynaadaa go'aanno qurux badan oo la isla qaato, la iskuna kalsoonaado, xitaa haddaad qofkaa isgaranaysaan muddo kooban. Jacaylku ma ahan inaad ka sheekayso, ee waa inaad si kalgacal leh ula dhaqanto qofka. Mana ahan jacaylku sheeko qura, ee waa dhaqan wanaagsan oo aad kula dhaqanto qofka aad jeceshahay. Jacaylku waa inaad Alle uga baqdo qofka aad jeceshahay. Jacaylku waa inaad u ducayso qofka aad jeceshahay isagoon ogayn. Jacaylku waa daacadnimo iyo naxariis. Jacaylku ma ahan inaad nolosha ka dhacdo si aad u hesho qofka aad jeceshahay, ama aad dullinimo ku noolaato si aadan u waayin qofkaasi. Nabadgelyaha u sugnaato qofkii dhowra jacaylka oo ilaaliya xidhiirka si kasta uu wakhtigu yahay, isla markaana aanu isbeddelin wax kasta oo dhaca.